Xabaalaha Baqiic 10,000 oo saxaabi baa ku aasan. 10,000ka ee saxaabi ayaynu siyaaranaynaa. Waa 10,000 oo saxaabi. Waxaa iska daayo iminka xajkii u dambeeyey waxaan u taagnaa nin odayo, maad aragteen markan miisaanka yar alaabta meelaha checking-ka, baasaboorkiisi baalkii checking-ka ku riday.
Sharikadda Alxarameyn oo ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cumrada ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan isugu jira wacyigelin iyo tababar ugu qabatay dufcaddii ugu horreysay ee sharikaddu sanadkan ay u fudaydiso gudashada acmaasha xajka. Kulankan aqoon kororsiga ayaa sharikaddu kaga warbixisay macluumaadka looga baahan yahay qofka soo gudanaya acmaasha cumrada ee booqanaya dhulka barakaysan iyo weliba adeegyada ay bixiso sharikadani. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha sharikadda Alxarameyn Xaj aan Cumra, Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur Khaashice, oo si mug iyo miisaan lagu faahfaahiyey arrimaha la xidhiidha cumrada.
Ilaahay waxaynu uga mahad celinaynaa, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha inagu daray liiska sanadkan beytkiisa camiraya ee cumraysanaya. Taasaan horta Ilaahay uga mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta aan tegine qalbiga ka jecel inay tagaanna waxaynu leenahay Ilaahay ha u fudaydiyo. Cimro waa shan shay oo laysku geeyey. Shantaa shay, xidhasho ayaa u horeysa. Cimrada waa in la xidhaa. Madiinaan inagu ka xidhan doonaa insha Allah. Labayka allaahumma, maxaa la yidhahdaa? Labayka allaahumma cumratan can nafsi. Haddaad naftaada ka cumraysanaysa weeye. Halka laga xidhanaya waa miiqaadkii Nebi Maxamed ka xidhay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaadna waa in Safa iyo Marwe dhexdooda toddoba jeer la maro. Qodobka afraadna waa in dumarkuna timaha gaabiyaan. Dumarku timaha way gaabinayaan oo xubintaa in leeg bay ka jarayaan. Ragguna waa inay ama xiiraan ama gaabiyaan. Laba khiyaar bay raggu leeyihiin. Xaramka masaajidka waynu ku tukanaynaa, rawdadana waan ku dadaalaynaa, kow bay isku tahay. Nebiga iyo Abibakar iyo Cumarna waan siyaaranaynaa oo hal bay isla yihiin. Laba saw maaha? Markaa dumarku haddaba halkan inagu aynu ka siyaarana kama siyaartaan. Rawdada dumarku markaad geshiin, xagga bidixda ayay qabriga rasuulku idinka haynaya. Rawdada haddaad heshiin, bidixdu idinka haynaya, gidaarka bidixda. Halka gidaarka bidixda ayaad ka salaami kartiin oo kaa gidaarka bidixda kaa haya weeyaan. Ha, shabagna wuu leeyahay, waad arki kartaaba dee. Shabag waad aragteen soo maaha? Shabagna wuu leeyahay. Waa laba. Qodobka saddexaad, xabaalaha Baqiic 10,000 oo saxaabi baa ku aasan. 10,000ka ee saxaabi ayaynu siyaaranaynaa. Waa 10,000 oo saxaabi. 10,000kaa baan booqanaynaa. Waxaa ku jira carshiga Ilaahay ninkii uu gariiray, Sacad binu Mucaad. Isku meel bayba ku aasan yihiin Abu Saciidin Alkhudriy iyo Sacad binu Mucaad iyo inantii Faaduma bintu Asad la odhan jiray, Kacbada qisada cajiibkaa ku lahayd. Isku meel bay ku aasan yihiin. Xabaashoodu way dheer tahay. Raaxo ma aha. Sariirtaadii iyo qolkaagii iyo gurigaagii baad ku nasan lahayd ood ku raaxaysan lahayd haddaad raaxo u tagtay. Cibaadaa loo tegaye. Ragga waa la isbartaa, dumarku way isbartaan. Tiim baa jira. Ilaahay si igu ogyahay, nin baan garanaya reedda Abshiila. Habeenkii markuu isrogayo, soo maadan arag? Hadda markuu isrogayo, xishood dadkaa uu ixtiraamayo la hurda aawadii, markuu isrogayo si weyn oo muuqata iskuma rogi jirin. Ninkaasi waxyaabahan ka yaabnay, islaantiisa inta badan raacda, iyada lafteedu way tababaran tahay. Ma dhici karto shanta salaadood hal salaad ah oo ka mid ah oo xaramka uuna ku tukan, isaga iyo iyaduba. Saddexduu soo kacaya, halkaa dibadduu fadhiisanaya albaabka. Dumarka hadday ay qolka dumarka ku jirto, iyaduna xilligaasay soo kacaysa, halkaasay iskugu imanayaan, halkaasay iska. Insha Allah berri gelin hore ayaynu tegaynaa, duhurka ka hor ayaad horta madaarka tegaysiin. Waa berrito biidni Illaahi tacaala. Waxaan u malaynayaa dhammaantiin tigidhadii iyo fiisayaashii waad haysatiin, soo saa maaha? Dhammaantiin tigidhadii iyo fiisihii iyo baasaboorkiiba waad haysatiin. Ha ka tegina baasaboorada. Baasaboorka iska hubiya inaad sidatiin. Tiim beri dhaweyd Garowe layga soo diray, Garowe ayay ka yimaadeen. Gabadh baa Garowe ka timid, baasaboorkeygii Garowey kaga timid. Halkan markay igu timid bay fiisihiisii tidhi, oo fiisia waxaan kugu siin karaa baan ku uri dee baasaboorkaaga i tus horta. Dadka qofka waxaan islaa fiisaan qofka qaadanaya kii lahaa inuu yahay iska hubi. Anu baasaboor baa laga yimid ismaan lahayn. Waxay ogaatay in Garowe yaallo. Subaxana way dhoofaysaa, waana salaad casar. Habeenkii baa gaadhi lasoo saaray Ingeyda, sidii baa looga soo gaadhsiiyey. Kolka waxaan uga socdaa, baasaboorka shandada la rarayana ha ku ridina ee diyaaradda la rarayo, gurigana ha kaga tegina. Eeg, way dhacdaa, hala yaabina, dad badan bay ku dhacdaa. Waxaanoo waxa iska daayo iminka xajkii u dambeeyey waxaan u taagnaa nin odayo, maad aragteen markan miisaanka yar alaabta meelaha checking-ka, baasaboorkiisi baalkii checking-ka ku riday. Ha, halkii checking-ka askartii baa ayaa heshay. Kolkaa iska ilaaliya.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV.
Hargeysa.